Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ugu horeyn uu ka hadlay shakhsiyaad lagu xirxiray magaalada Boosaaso, kuwaasoo hadda maxkamad la horgeeyey islamarkaana lasii daayey, isagoona madaxweynuhu uu sheegay in ogaalkiisa ay yihiin xubnahaasi Boosaaso lagu xiray dad daacad ah oo wanaagsan, hase yeeshee ay xidheen hay-adaha dowladda qaybo ka mid ah, islamarkaana la doonayo buu yiri madaxweynuhu in sharciga aan laga hordhicin.
Waxa aan ka shaqaynayno waa waxa danta Puntland iyo danta Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay ragga akhyaarta oo qayb badan saaxiibaday tahay oo lagu xiray Boosaaso, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay oo iyaguna aan rajaynaya inay ku kalsoonaadaan sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadu inaan ilaalino inay waajib nagu tahay, oo qofkii la tuhmo inta laga xaqiiqsanayo oo cidda xaqa u leh eedaynta dad baa iska leh, dad baa dowladda u qaabilsan eedaynta, dad baa u qaabilsan baaridda eedda, dad baa u qaabilsan ka gungaarka eedaynta la soo eedeeyey.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa eedeyn mar kale u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay madaxweynuhu inay faragelin ku hayaan dowladda Puntland, ayna khalad ay ahayd buu yidhi madaxweynuhu hanaankii dowladda Soomaaliya lacagaha ay ugu soo direen dadka shacabka ah iyagoo baal maray xukuumadda Puntland.
Waxaa intaa barbar socota in aad shacabkeena iyo dhallinyaradeena loogu waarayo 100,000, 150,000 ood og tihiin waxa ay ka goyso dhismo oo idinkuna markhaanti ka tihiin inay dad badan oo mas-uuliyiin waaweyn ay leeyihiin. Maxaa loo diidaya? Waxa aan diidaynaan rabaa inaan caddeeyo marka. Waxa aan diidayna waxa weeye jebinta dastuurka. Waxaan diidaynaa waxa weeye ku dhaqanka xeerarka maaliyadda ee dalka oo la hareer marayo. Waxa aan diidayna waxa weeye in si cad inta dhiman, intii lasoo qabsaday waa lagu xamdinaqayaa Soomaali, inta dhiman oo ah waxa la yidhahdo fiscal federalismka si qeexan oo heshiis looga yahay oo aan ninna nin ku eedeynayn, oo dalka sida loo qaybsanayo ama khayraadkiisa ku jira ama deeqihiisa imaanaya inay caddaadaan. Waxay Puntland anuu maanta ila hadlaya mas-uulka ugu sarreeya aan diyaar u nahay qaybta ugu badan walaalaheenna muddada dheer dhibaatada ku jira inay qaataan si u soo kabmaan, laakiin waxaan rabnaa waxa aan leenahay inay tahay wax suntan oo naqaan oo aan qorshaheenna ku darsanno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka ah iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya in la baaro dilkii agaasimihii hay-adda DP World ee dekadda Boosaaso oo lagu eedeeyey in dibadda laga soo abaabulay, kaasoo madaxweynuhu uu sheegay in warkaasi uu daabacay wargeys caalami ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalkana ka codsado. Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taalla. Waxaan qirayaa oo ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqo ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo oo wejiyo kaleeto iyo shaarar kale loo gelinayo. Marka waxaan aada u codsanayaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo go'aan dhaba uu ka soo baxo taas.
Cawl Cali, Goob Joog, Garowe.